Sunta libaaxa ayay cabitaan ugu dartay, kadibna waa uu geeriyooday. Sidoo kalena waxaa dhaawac halis ah oo weliba xarun caafimaad ugu jira laba askari oo gurigii saygeeda ay ku dishay ku geeriyooday suntaasi, oo dhammaanba dadkii ku waxyeeloobay ay guud ahaantoodba gaarayaan ilaa iyo 13 qof oo uu ku jiro marxuumka geeriyooday. Soo dhawaada. Dhacdadan oo si la yaab leh u dhacday iyo haweeneydan oo kiisas kala duwan loo haysto ayaan halkan idinkugu soo gudbi doona. Cumar Guxayaan haddii uu muuqaalka kusoo garo, share saaxiibada la wadaag, qaybta hoosena ugu duceey Allah u naxariistay marxuumka la dilay. Haweeneydanna sidoo kale booliiska gacantiisa ku jirtana waxaa iyadana ay mari doontaa cadaaladda si ay saygeeda markaasi u dishay. Miyaa booliisku uu u dili doonaa, misna sida caadiga ahayd ee xeerka sharciga uu qabo ma xeerka ciqaabta ayaa la marsiin doonaa? Mar kale soo dhawaada. Sheekadan oo weliba ah sheeko dheer ayaan halkan doonayaa inaan idinkula wadaago. Marka hore, haweeneyda ninkeeda dishay waxaa lagu magacaabaa Sahro Xuseen Maxamed, Allaha u naxariistay. Marxuumka geeriyoodayna waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abuukar. Saacadihii lasoo dhaafay ayuuna baraha bulshada si weyn u qabsaday, waxaana lagu dilay, Allaha u naxariistay, xaafadda Farjanno, waaxda dalxiiska lagu magacaabo. Marxuumka geeriyooday iyo haweeneydan haddaba maxay isku yihiin? Dad si gaar ah ula socday dhacdadan iyo doodihii maalmihii lasoo dhaafay ilaa bilihii lasoo dhaafay wada socday ayaana halkan markaasi igu waramay. Waxyaabaha sida gaarka ah oo la sheekeystay waxaa ka mid ah, haddaba waxaa la sheegay in haweeneyda ninkeeda dishay ee Sahro iyo sidoo kale Cabdulaahi muran uu kasoo dhex taagnaa 4tii bilood ee lasoo dhaafay, oo iyadana ay u haysatay inay kala tagaan, isagana uu diidanaa, maadaama uu ay ahayd habeeney lix caruur ah u dhashay, sida dadka deegaanka si gaar ah dadka waa ka agdhow Cabdulaahi Cabdiraxmaan ay xaqiijiyeen. Waxaa la tilmaamay haweeneyda in doodahaasi iyadoo ay taagan yihiin ay gurigeedii ka baxday oo caruurteeda iyo saygeeda ay kula nooleed oo xaafadda qayb ka mid ah ay degtay, sidoo kalena ay guursatay nin kale, iyada oo weliba saygii hore u qabay aysan kala tegin, laakiin doodooda ay taagneyd. Waxaa la tilmaamay in muddo maalmo ah kadib marxuum Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen uu ogaaday in haweeneydiisa Sahro Xuseen ay guursatay nin kale, waxaana uu tegey oo weliba uu dacwad geeyey saldhigga magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay oo lasoo qabtay haweeneydaas oo magaceeda Sahro Xuseen Maxamed lagu magacaabo, iyada oo weliba la xiray. Markii la xiray kadibna waxaa soo baxay ninkii kale ee ay gadaal ka guursatay oo isagana saldhigga u dacwooday iyo sababaha loo xiray xaaskiisa. Waxaase loo sheegay in haweeneydan la qabo oo weliba xaas ay tahay, waxaana loo yeeray isaga iyo haweeneydii amaba saygii kale horay u qabay, Allah u naxariistay, hadda marxuumka ah, Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Sahro waxaa la weydiiyey ninka qaba labadooda, waxaana ay sheegtay in uu qabo ninkii gadaal ka guursaday, maadaama haddana uur ay lahayd. Waxa ay booliisku u sheegtay in uurka ay leedahay xitaa ay u leedahay sayga gadaal ay ka guursatay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in markii khilaafka uu soo kala dhexgelayay Cabdulaahi iyo sidoo kale iyada inay uur yar lahayd, waxaana booliisku ay sheegeen in ilaa ay ka dhalayso aanan dacwadeeda la qaadi karin, sidoo kalena dib loogu celiyo gurigeeda oo hadda ay ku nooshahay, halkaasna ay ku umusho. Ugu dambeynna markii ay umushay kadib waxaa la sheegay meeshii laga sugayay inay saldhigga tagaan oo dacwadda lagu soo kala saaro ay Sahro wadaxaajood la gashay ninkeedii horey u qabay ee marxuum Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abuukar, waxaana ugu dambeyn ay ku heshiiyeen in caruurteeda ay dib ugu soo laabato oo ay reerkeeda dhaqato. Laakiin iyadu qorshaheedu waxa uu ahaa inay nafta dhaafsiiso. Cabdulaahina kama uusan warhayn oo waxa uu qaatay maadaama xaaskiisa ay usoo noqonayso oo caruurtiisa isagana daryeel ay u baahan yihiin iyo isagaba ay gurigeeda timaado. Waxaana ay ku heshiiyeen in waalidka la xaliyo, kadibna laysugu yimaado in guri ay hagaagsadaan, ugu dambeyna halkaas ay wada degaan. Laakiin markii ay iska soo xaliyeen waalidiinta oo labadooda ay damceen inay guri wada degaan, waxay ku heshiiyeen in guri hagaagsadaan oo halkaas ay degaan oo gurigii hore ay caruurta u joogeenna kasoo guraan. Waxaa la tilmaamay labadoodii markii ay yimaadeen oo ay guri hagaajiskii galeen oo qolal amaba ilaa iyo dhowr qol oo guryaha ay degayeen ka mid ahaa ay hagaajiskiisa galeen, ay Sahru u sheegtay saygeeda Cabdulaahi ama marxuum Cabdulaahi Cabdiraxmaan inay biyo qabow ama wax qabow u dooneyso oo isagana hagaajiska guriga uu sii wado. Waxaana ay taasi keentay in meel aan sidaas uga fogeyn halka uu guriga ku yaalla ay tagto oo biibito ama meel cabitaanka lagu sameeyo laba furlaato ay kasoo qaado, sidoo kalena sunta libaaxa ay soo gado oo.
Oo Cabdulaahi Cabdiraxmaan, marxuumka Allah u naxariistee, meeshii uu isagu amaba cabitaankii loo gaday ay ugu darto, halkaasna ay ugu geyso. Sida la tilmaamay, gurigii markii ay geysay kadib, Cabdulaahi Cabdiraxmaan waxa uu cabay sida caadada ahaydba, isagoo aanan ka shakisanayn oo isle xaaskaaga ayaa wax qabow kuu keentay. Suntii loogu daray cabitaankiisii ayuu cabay. Halkaas ayaana la sheegay inuu ku dhacay oo uu ku miir daboolmay muddo daqiiqada ah, kadibna ay nafta daysay. Sahro waxaa la sheegay markii ay dhacdadu samaysay kadib inay soo baxday oo gurigii ay horay u degneed oo sayga kale uu ku qabay ee ay ku umushay inay dib ugu laabatay. Dadka deriska ah ayaana la tilmaamay in xoogaa yar sunta ay gaartay iyo sidoo kale urka, waxaana ay yimaadeen guriga ay hagaajiska ka wadeen Sahro iyo saygeeda. Waxaana halkaas lagu arkay ninkan oo goobyaal ah oo marxuum ah oo weliba halkaas nafta ay ku daysay. Dadkii kale ee iyagana guriga yimid, iyadana sunta oo aada u kululeed awgiis qolkii ay galeenna si fiican oo weliba aada u weyn u qabsatay awgiis ay halkaas ku mir daboolmeen. Dadka qaar oo banaanka ka joogayna ay ugu waceen taliska booliiska magaalada Kismaayo. Taasi ayaana keentay inay booliisku soo gaaraan halkaasi oo weliba dhacdada dib loo raaco, dadkana ay ku eedeeyeen xaaskiisii hore oo uu qabay oo halkaasi la joogtay. Ugu dambeynna qof ii warramay ayaa tilmaamay in booliisku markaasi ay wada raaceen oo si gaar ah loogu tegay gurigii horey ay ugu umushay ee ninka kale uu ku qabay. Halkaas ayaana laga soo qabtay. Hadda gacanta booliiska ayuu ku jirtaa Sahro, waana eedeysane. Lamana oga in suntan iyadu ay markaasi si ay uga baxsato oo weliba nafta ay u dhaafsiiso oo sayga kale ee gadaal ay ka guursatay ay u aado, iyo in ay ka lahayd dan ah inay nafta dhaafsiiso. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin, laakiin baaritaanku waxa ay sheegeen in marxuum Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abuukar uu geeriyooday sunta ay siisay xaaskiisii hore oo halkaas ay markaasi ku geeriyooday. Dhacdada marka la fiiriyo, waxay u muuqataa in aanay maseer u dilin habeeneydan oo ay u dishay in ay dana ka lahayd oo ah in ninka ay gadaal ka guursatay ay markaasi u dambeyso. Laakiin sheekadu markii ay gadaal ka qaraaraatay misna laga ogaaday, ay iyadoo sheegtay inay ninkaasi sunta siisay, islamarkaana hadda ay xarig ku jirto amaba xabsi ay tahay. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deenada waa deegaanada kale ee Soomaalida, dhacdooyinka noocani oo kale way ka dhaceen, laakiin Kismaayo waxay ku ahayd dhacdo naadir ah oo inta badan aanan ka dhicin. Maadaama hadda gacanta booliiska ay ku jirtana, waxaa la filaya in cadaaladdu la marsiiyo. Qoyska Allah u naxariisto marxuum Cabdullahi Cabdiraxmaanna waxay dalbanayaan in cadaalad ay u helaan wiilkooda. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, kiiskan barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.